Parkingka gurigaygaan keenay.
Yaa gaariga qaatay?
Ay booliiskaa qaatay markii dambe intaan xabsiga ku jiray.
Booliiskaa la wareegay?
Haa.
Markaa soo laabatay, gaarigii ma lagu celiyey?
Maya.
Gaariga mise ay lacagtiisu?
Waxaan ka bixiyey 20,000.
Waxba laguma soo celin?
May.
Intaad ku jidhay xabsiga wax blacklist ma gasho?
Maxaa ka wadaa blacklist?
Blacklist, like lambaradaada aad wax ku qaadan jirtay, sidoo kale guri ku kiraysan jirtay, waxaasoo dhan ma madoobaadeen oo dayn ma lagugu yeeshay?
Haa, waxaa laygu yeeshay child support oo ninka carruurta iga qaata uu ugu qoray markii la isii dhaadhicinayay. Laysankaa la iga kansalay iyo maxaa lays markaan soo baxay baabuur ma wadi kartidaa la yiri, waa lagaa xiray laysankayga. Waayo lacagtii anoo xabsiga ku jira ay igu socotay. Ninaa ilmahayga wuxuu ku qaadanaya lacag caruurta isheeg food stamp iyo cash, child supportna uu ku qaada, child supportna ugu qoray. Oo sidii lacagta dumarka caruurta ku qortaan, nimanka iyo naagu isku qoraan, oo haddaa naagtu ilma kaaga tagta ama ninku ilma kaaga tagto.
Okay, intaa xabsiga ku jidhay, maalintii kuugu naxdinta badnayd?
Maalintii geerida hooyaday la iisoo sheegay.
Adoo xabsi ku jira?
Haa.
Yaa kuu soo sheegay?
Nin abtigayoon soo wacay, banaanka joogo.
Ma waqtigii ay dhimatay baa laguu sheegay mise maalmo ka bacdi baa laguu sheegay, Maxmed?
Muddo ayadoo sii maqan aan telefoon soo diray nin abtiya, Rabadaanay aheeda umalaynaa. Haa, may, waa soo wacay Ciid Mubaarak camal qof waa soo wacay. Markaan soo wacay aan salaana maagay, wuxuu dhahay, "Hooyo Allah u naxariisto."
Yaa kula soo xiriiri jiray familiga? Yaad wada xiriiri jirtay?
Qof kuma soo xiriiri karo, qof kuma soo xiriiri karo ina adi wacadid ma sheegin. Maxaa la dhahay, dadka dadkooda way soo booqdaan, laakiin ani dad ma lahayn, qof iguma soo booqan xabsiga.
Hal qof oo xataa dariska kuma soo booqan?
May, hal wiiloo Dhulbahantaha awaa dambe ii yimid mara immigrationka la i keenay, oo hal wiilo oo Dhulbahantaha oo walaalkay.
Okay, maalinkii kuugu farxadda badnaydna maxay ahayd aad aada u farxdid?
Maalinta xabsiga laga soo daayay.
Xabsiga Okay, maalinka xabsiga lagaa soo daayey oo lagu yidhi free baad maanta tahay, bannaankaadna aadaysaa, yaa ku soo qaaday xabsiga, kaa soo qaaday, xaggee baad sa imaatay?
Waxaa iga soo qaaday nin Fircoon la yiraa iyo wiil Carab ah oo la deganaa.
Fircoon Soomaali ah?
Haa. Haa, Fircoon anaa u baxshay. Fircoon waa maxaa la yiraa, waa yacni Fircoonka zamanka nool waay.
Oo muxuu ahaa? Maxaad ugula jeedaa Fircoonkaas?
Waa mid ee dhalay, waa mid ee dhalay waa.
Ha, waa nin yacni canug yaroo oo midgaana waaye, oo aniga aan gurigayga dugsi sare ku dhameeyey, waarid waa aan camal mas-uul ka ahaa. Intaan xirnay lacag iyuu uga dhacay. Markii laysoo daynayay ayuu haddana yiri, "Walaalow, ii imaa."
Cabditaajir, ma maqlaysaa?
Mute eegal.
Yar ah haddaa block ma xasuusta yar ah haddaa block
Dhegayso, ka dhegayso.
Ha.
Ka dhegayso.
Ninkan wuu xumeeya, la soco.
Okay, Waa adaa baloogaray gacantaada, aan hore uga sii soconno.
Wallaahi billahi. Midka Jamaal ugu qoran tahay waa.
Ciise miya? Ciise miya?
Haa.
Okay.
Ciise wax mau soo qoray? Wax mau soo qoray?
Maxamed, waa ka Maya, hadal baan ku soconnaa, program baa noo socda.
Haddaa block garay haddaa.
Waa gaashaanbuurti Danfara la yiraa, gaashaanbuurti Danfar waa kuwii xiro ka qayb qaatay. Waa runtiis, kuwaas uu ka mid yahay ninka.
Maxamed Muudgal waaya, dhegeyso.
Fircoon wuxuu sameeyey markaan xabsiga ka soo baxay oo maqaayad ou ku furtay lacag, lacagihii intaan xirnaa uga dhacay iyo dad kale wuxuu ka soo dhacay, weligii ma shaqayn, ayuu maqaayad wiil ay ku furteen alkulusta ay wada furteen. Markii inaan maqaayadda uga shaqeeyo raba free labor, sidii aan xabsiga uga shaqey jiray freegii.
Markaan soo baxon maqaayad uga shaqeey maaga, telefoona wiil ii keenay oo aan jecelahay, B-boy la yaraa, Burhaan oo Denver saaxiibkiisa ayaa telefoon ii keenay. Marka asbuuc la joogo oon ka waayay Soomaalida igey, baawur ma wadi karo, xabsigaan kasoo baxay. So wuxuu ugu sameeyey teleefon uu iisoo uu yiri, telefoonkaana wiilkaas ii keenay, line ii soo geliyaan dhahay, SIM card kaala igey Soomaalida. Maya, maya, anaa line ku siinayo dhahay. Anaa shan line telefoon ii furan yahay, shan line oo free ahaa ku jirto. Adigu wuxuu u geliyay telefoon si uu rikaata igu qabta, aan hadhow uga tegin. Haddii aan ka tagana xabsi uu ii dhigo, kabacdina askarta uu iigu yeeray, si xun uu ii galay. Waa ka tegay, iyaana u shaqeeyay dhowr bilood. Markaan u shaqaynayo free waa la noolaa waayey, daroogiistu ahaay. Maalintii dambe waa ka tegey. Haddaa iga tagto, uu yiri, wallaahi xabsi jeelkiyaa ku noqonaya, waayo xabsi guriyaa ku jirta, probation wax la yaraa. Sidii aan iri hooyadaa siilkeed waa ka tegey, suuqaygaan galay, shaqa abuuraan bilowday, biro iyo waxbaan qaadi jiray, adigu waa isdabari jiray. Ninkii wuxuu arkay walaashaya baabuur ii gaday, gabar walaasheeya baabuur weyn oo laiga jajabiyey, kabacdi way iga jabi doonaan. Maxaa la yidhaha, ii gaday baabuurkii xaajiyad camale aan biraha iyo talaajadaha iyo cidaha iyo Craigslist-iga iyo meelahaas uga soo qaadi jiray. Waxaasa kana noola aan isku noolaa, shaqo waa waaye. Dan maalin dambe askarow iigu yeeraba. Weerar intuu ugu soo qaaday oo askar iigu yeeray. Alxamdulilah, fircoonkaasaa iga soo qaaday xabsiga.
Okay, askarti maxay ku tiri? Kugu yeeray.
Wuxuu ku yiri askarta, ninkan wuxuu yiri ninuu midi ku muday oo been ah, nin aana meeshan ka sheegayno saaxiibkiisa ayuu wuxuu maxaa la yiraa oo weerar ugu soo qaaday. Wuxuu dhahay ku mud midi, way soo weerareen, adiga kii kala isgalnay, waa adu waa isgacanaan kala gaartay. Kii markaa kala tagnay, asagana wuu cararay. Hore guriga iskula noolaa jirna, waa isla egnaha camal. So wuxuu ugu sameeyey, waa ka adkaay, waa cararay, wuu baxay, wuu soo diyaarsaday. Aniga iyo kiyo furaha baabuurkaygay qaateen oo isku dhegan furahaygii si oo yarkaas timaha anigana haysto oo ayuu asoo iduubaha arkay. Wuxuu yiri markay baxeen, wuxuu yiri midi isku mud, midi isku mud. Askaraa nin Suudaana askar waxa wuxuu dhahay midi isku mud baabuurkiisa, midi isku mud, ninka xabsigu galahay. Askarta askaraa imaatay, wuxuu dhahay ninkaanu midi ku muday, assault-iyo hadda ka horna dad inuu dilay aa loo xiray si oo la ii xiro. Mididiyaa marka aniga la iga baaray, dharkiya waa laiga waayey, waa la qaawiyey, dharkiyaa laiga hordhigay. Mididii markii la waayay, waxaa la midi meesha mataa la see camal buildingka. Marka waxay hilmaameen inay kaamara leedahay, kaamaradii aa lasoo baaray. Kabacdii qofaa soo xirmi doonaa la yiri. Ayakana dadkay igu soo direen, ahalkii qaraabada, waa la ii imaado, iska cafiyey. Marka fircoon waagaasa uga biyey, ma iska cafiye.
Maxaa Ma midi bay isku dhufteen ayaa si lagu xiro lagu
Haa, midaa inta iskaga dura gaalkaa la tusooyaabo. Marka mididiina waa liiga waayey.
Subxaan Allah. Okay, dhibkaas faraha badan ee 7da sana ah, inkastoo dee waqtigu dheer iyo xabsiga aan rabay inaan kaaga waraysto, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, ninku muxuu kugu maxaa lagugu xiray? Bal waxaa lagugu xiray Soomaalida u caddeey.
Waxaa laygu xiray wiil aniga aan dhalay inaan daqray.
Keliya 7daas sana inaa wiil daqartay bes?
Haa, oo weliba Cabdi daqar maba ahaan.
Wallaahi Cabditaajirow, ninkan wuxuu kaaga sheekana run waa. Xataa firi ninka uu ku dhahaya Sheekh Wacdi waa nin weerdhaca, ma yaqaan asaga qabiilka.
Ma xume kulle.
Hadda uu sheegaa ninka nin weerdhaca haa.
Haye, okay, ku soco.
Ninka dhibaato badana la gaarsiiyey wallahi.
Maya, waxaan rabaa inaan historyga aan raacno. Sababta laguu xiray 7daas sano, maxaad xabsigaa ku mutaysatay dhibkaas?
Cabdi, waxaan ku mutaystay magaalada aan joogno waa magaalada naaga dumarka iyo carruurta, magaalo cunsuriya waaye. Maxamed Danfar yaqaano. Wiilaan dhalay inaan daqrayaa laygu xiray oo laygu soo eedeeyey, ayadoon laygu caddaynna waa lay dhaadhiciyey. Ninkan oo baloogaraynaayo oo hoos jooga iyo ninkaas kan jareerka hooyadiis ay la dhalatay xildhibaan Dhegi Geele iyo gabar professor Kulana la dhalato Sacda iyo nin gaalahoo cabtooya oo saaxiib ay leeyihiin Iyo asxaab ayaa isku tegay oo shirqoolay oo xaquuqdayda xataa nin lawyer ahaa jiray beri intay direen oo xaquuqdaydii waive gareeyay, waa xaquuqdaydii give up uu sameeyey, withdraw, I don't know how to say, in admission of guilty, inaan dembiile ahay oo nin imatalaayo intuu u tegay. Marka I don't know sidaan Soomaali ugu explain garay, Latin aan ku bartay, af Latin waxaan ku bartay law language. Just he waived it my preliminary My preliminary hearing.
Xagee bay kaa soo galeen dadkan?
I don't know how to Soomaali saa ugu sharxo preliminary hearing kayga. Cabdi waxaa lagu xiray tuhun inaan dembi geystoon wiil aan canug qaraacay, aan qaraaco. Markii oo tuhun lagu xiro waxaa la dhahaa suspect. Wixii lagu xiray in lagu sii haayo, kabacdina la keeno waxa lagugu xiray cadaymihii marka gaal ay soo direen dadkan xiray, ninkan baloo garaynaa iyo oo dan iga lahaa lacag $50,000 iga haystay, iyo nin kaleete iyo midka ilmahayga qaatay oo iyo gabadha ilmahayga qaadanayso oo saaxiib ay ahaayeen, oo ayaguna ilmahaas danaynaya inay lacag ku sameeyaan sidii ay mid gurigooba ku gada doonaa 400,000 oo kuna oo dan kasoo gashay as a foster care. Foster care waxaa la ilmaha waalid la-aanta ah, oo si aniga laygu xiro danayn raadinayay, iyo kanoo lacagtaas loo yaro ii geeyo oo shil aan hadda ka horgalnay ay ka qaadan doono kabacdi.
Okay, ilmihii marka cunuga laguu xiray wax nabar iyo wax daqara kama muuqan?
Waa la sheegay daqar yaraa ku yaalay oo meesha ku qoran, laakiin xataa charge-ga la charge gareeyey daqarkaas xataa hadda aniga geystay wuu ka weyn yahay.
Marka xabsiga aad ka soo baxday, carruurtaadi ma midowdeen mise mays aragti?
Maya.
Maxkamadda waxay kugu xukuntay inaad ciyaalka arki?
Ha, markii hore.
Markii dambena?
Maya, mar
Qof kastoo Hawiyaha ka cararay ninkan.
Ha.
Magaalada degan.
Qof kastoo Hawiyaa baa kaa cararay.
Way iga hiiliyeen. Way iga hiiliyeen.
Haa walaa. Xataa hooyada way caawisay bar maamadu way is yaqaanaan maamadu.
Ha, hooyo ajri xasan Allah si igu salaan hooyo.
Maasha Allah. Okay, dadka marka waxaa iskugu sameeyey ahaayeen Soomaali bar?
Waa nin waa Jareer oo waa Dudub, wuxuu yidhaaha ugaaska Dudublaanahay.